Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka hore warfaafinta Somaliland iyo wasaaradda duulista hawada, iyo sidoo kale soo noqday wasiir dowlihii ee maaliyadda ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xilalkaasi kasoo qabtay. Ugu horeyn, wasiir, kusoo dhow telefishinka Bulsho.
Luqmaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo bahda ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gudaha iyo dibadba.
Ugu horeyn, macaali wasiir, waxa socota diiwaangelintii ayaa Somaliland ka socota. Waa maxay fariintaad u dirayso shacabka Somaliland?
Aad iyo aad baan ku salaamayaa mar labaad, Luqmaanow iyo bahda TV-ga Bulsho. Alxamdulilah, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waan salaamayaa. Diiwaangelintu runtii waa wax lagu farxo, gaar ahaan marka aad dibadda joogto oo aad dalka ka maqan tahay. Waxaad arkaysaa yani waxa dalka ka socda, waxyaabaha kusoo kordhay iyo wanaagsan ee loogu mahadnaqo. Marka ugu horreyn horta Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Isaga, subxaan Allah, isaga ayaa, maxaan ku dhahdaa, inoo suurtageliyey inay nabadgelyo iyo wanaag iyo sharaf Ilaahay inoo, maxaan ku dhahdaa, inoogu suurtageliyey ayaan u mahadnaqayaa inay, maxaan ku dhahdaa, diiwaangelintu inoogu dhacdo. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Waa ummad runtii isku tashatay. Waxaan ka mahadnaqayaa bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa hawd iyo koonfur, sida habsamida leh ee diiwaangelintu u socoto. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta isaga diiwaangelisay. Waxaanu ognahay in meelo badan abaari ka jiraan oo dadku ka hayaameen, haddana dadku iyagoo dadaalaya diiwaangelintu, iyadoon wax alla wax loo la filaynba inay wax jiraanba, ayay dadkaasu dadaaleen. Mahad mar hadday garteen diiwaangelinta iyo doorashadu inay tahay nidaam aynu qaadanay, Afrikana inteeda kale aynu kaga duwannahay, hadday jaararka tahay iyo Afrika inteeda badanba, waxtar weynna inoo leh. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu dambeyn aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii caddeeyey waxyaaba badan baynu caan ku ahayn weligeen ba ahayno markaynu isku tashanay inaynaan wax walba inaynu awoodi karna aanu qabsano, maxaan ku dhahdaa, inagoon cidna u baahan, cidina inaga caawin. Lacagtii diiwaangelinta ku baxtay maxaa bixiyey iyo systemkii lagu gelayeyba aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo umahadnaqayaa wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahin iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday military tahay iyo hadday bolice tahay iyo hadday sirdoon tahay iyo dhammaantood, oo runtii iyaguna suurtageliyey inay nabad ku dhacdo, maxaan ku dhahdaa, dalka oo dhan meel kasta oo la joogo.
Waxaa jirta dhowaan hadal uu madaxweynaha Somaliland ka jeediyey deegaanka Agabar maruu kasoo noqday dalka Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday arrimihii doorashooyinka oo uu yidhi hadal u dhignaa beel ku guuleysatay doorashada iyo beel kale oo laga guuleystay oo mooday in wax weyne ku dhaceen, oo arrintaasi dad badan ay siyaabo kala duwan uga hadleen, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka iyo shacabka. Madaxweynahana lagu dhaliilay in waktigan oo laga yimid iyo xanaftii doorashada mar kale dadka kusoo kiciyo, sida dadka qaar aaminsanaayeen. Bal adigu hadalka madaxweynaha iyo xisbiyadii mucaaradka ee ka hadlayba hadaladooda sidaad u aragtay?
Arrinkan waa arrin yar dheer, Luqmaano, waan ku salaamayaa. Niman waxaan fahmi waayey hadalka madaxweynaha, waana dhegeystay, dhowr jeerna waan dhegeystay, dad badan oo aad uga hadlaya na waan arkay. Marka waxaan garan lahay weli waxay dhaafay ee aanan arag run ahaantii. Anigu waxaan u arkayay uun laba arrimood un ba arrinta ayuun baan u arkayay in lagu eegayo. Qodob waxa weeye inaad ku eegeyso ama ku dhegaysanayso dhega caafimaad qaba iyo indha caafimaad qaba. Haddii aad ku eegeyso, waxbaa kuu soo baxaya. Waxaad eegaysaa waxa weeye nuxurka khudbaddu waxa ay tahay, muxuu yahay iyo muxuu ujeedaa iyo muxuu, maxaan ku dhahdaa, samaynayaa. Qodobka kale aad ku eegeysaa waxa weeye waa qodob indho siyaasadeed iyo dhega siyaasadeed oo ah mid campaign ah, oo isaguna uu yahay dee meeshii, maxaan ku dhahdaa, hadalkaa loo dhigaba inaad uga, maxaan ku dhahdaa, hadalkii si la doono in hadalka loo dhigi doono. Marka anugu qodobkaan u arkaa waxa weeye madaxweynuhu taariikh buu kasoo sheekeeyey, Luqmaanow. Taariikhduu kasoo sheekeeyey waxa weeye taariikha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowlad weyn oo dowladaha Afrika ugu weyn baynu dagaal la galnay, ummadeennii iyo dalkeennii oo dhamina ku burburay, jabhada SNM leedahaynu samaysanay. Inagoo sidaas oo, maxaan ku dhahdaa, dagaalkaa soo gallay quwadda xooggaa leh ayaa halkii ayaanu dalkii soo gallay oo dalkii ku qabsanay. Halkii aynu halgan midhihii halganka guran lahayn oo ummaddeenu ay ku nasan lahayd ayaa waxaynu gallay dagaal sokeeye oo qabaliya.
Runta marka loo wada hadlo, markaynu dagaalka sokeeye oo qabiil ahaa gallay, cunfi badan iyo dhibaatooyin badan baa ka yimi.
Waay.
Maxaan ku dhahdaa arrintaas?
Dagaal sokeeyo qabiliya aan dul istaago, maxaad uga jeedaa?
Cunfigaa iyo dhibaat waxaan uga jeedaa markaynu ka soo baxnay walaalo dagaalkii, markaynu jabhadda dalku ay ka soo baxday, dagaal sokeeyanu gallay oo dhowr maxaan ku dhahdaa muddo socday ilaa 93 ilaa 94 dagaal socday baa jiray oo maxaan ku dhahdaa dalkeena iyo dadkeenu ay ku baabi'een oo magaalooyinkeena inagu aynu burburinay oo dagaal sokeeye oo dhexdeena oo weliba beesha dhexe uuna ahay, aan beelaha kale ahayn. Dagaalkaa sokeeye markii laga soo baxay, iyadoon cunfigii iyo wixii foolxumo ee ka dhashay aynaan marna meel la dhigin, ayaa maxaan ku dhaha la yidhi waa la heshiiyey. Dabadeedna waxaanu gallay doorashooyin iyo xisbi siyaasadeed baynu qaadanay. Xisbiyadii markaynu qaadanay, xisbiyadii aynu qaadanay umaynaan arag inay xisbiyada aynu qabaa'ilkii kaga baxno iyo wixiina soo maray. Waxaynu u noqdeen xisbiyadii ay noqdeen qabiilkii oo laftiisii oo haama leh oo la raray inuu soo maxaan ku dhaha dib u soo noqdo. Dabadeedna kaliftay maxaan ku idhaahdaa in cunfi weyne ka dhacdo oo la yidhaahdo waxbaa la dhacay oo la yidhaahdo waxbaa sidana, wax alla wax ka jirana aanay jirin. Markaa muddadaas oo ay qaadatay muddo 2 sannadood iyo badh ilaa 2 sannadood ah ee madaxweynaha ku qaadatay.
Waa doorashadii madaxweyne Muuse lagu doortay baad ujeedaa miyaa?
Qof kastoo Somaliland anigu yes, waxa weeye taariikhdaas unbuu eeg Muuse taariikhdaas unbuu ka mid yahay. Dabeedna wuxuu ka sheekeynayay, uu sheegayay cunfi uu ahaa nuxurkiisu, war arrintanu ina dhiqi maysa inaynu had iyo habeen kalarka isqaybsanee, xusbiya innagoo ah wixii reeray inaga noqdeen oo reerihii xisbi kasta oo la sameeyey, nin kasta oo la sameeyaa reeruun buu bedelayaa, reeruun baa loo bedelayaa. Waxaan waxayna dhaqaya maahee, dad isku midaynu nahay oo meel ku wada nool oo wax duruufo gaara leh oo dan gaara wada leh oo aanu midnaba kale ka duwanayni. Sidaynu arrintan u xamilaa, maxaan ku dhahdaa, aan u maarayna, aanu u xalilaa? Marka anu waxaan qabaa madaxweynuhu arrintuu ka sheekeynaya waa arrin caynkaas ku fadhida, arrintaasuu ka hadlayey, arrintaasu maxaan ku dhahdaa ku salaynayey doodiisa oo uu lahaa war arrinana dhaqaysa maahe, sidaynu u noolaanaa, sidaynu maxaan ku dhahdaa horumar uga gaadhnaa, sidee baynu maxaan ku dhahdaa aan uga baxnaa. Waxa kaloo sheegay inay waqti badan ka qaadatay, 2 sannadood iyo badh xalilaadeedu. Anigu intaana soo dhoofin qayb baan ka ahaa raggii madaxweynaha kala hadli jiray, maxaan ku dhahay arrimahaas in maxaan ku dhahay la solofgareeyo oo la xalilo. Rag ilaa 300 oo nin oo Garxajisa baa ogtahay, maxaan ku dhahdaa uu dhowr jeer la shiray. Waadageedoo jabhad baa dalka ka maxaan ku dhahdaa jabhaddii Caare iyo nidaamyaha ka jiray. Waxaas oo dhan waxay gunta ku sarreeya ay ku salaysnaan waa cunfigii hore ee jiray ee dagaaladii sokeeye iyo doorashadii un ka dhacday. Waxaana Ilaahay loogu mahadnaqa madaxweynuhu si kasta oo loo maxaan ku dhahdaa wax looga sheego, wuu ku dadaalay inuu maxaan ku dhahdaa uu xaliyo oo ummadda Somaliland isu soo dhoweeyo oo maxaan ku dhahdaa kii wax tabanayay iyo kii kaleba uu isu soo dhoweeyo. Tabashana weliga dhammaan. Luqmaano, anigu waxaan u arkaa hadalkaasu inaanu madaxweynuhu waxa uu jeeday inaanu cunfi iyo xumaan aanu uga jeedin ee uu uga jeeday hadalka dee ninba sibuu yidhaahdaa. Laakiin anigu waxaan qabaa oo aan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay, Ilaahayna la kaashanaya, inaanu madaxweynuhu wax cunfiya oo xumaana reerna ula jeedin, cid Somaliland oo gaarina aanu ula jeedin, ee uu lahaa weliba beesha dhexe ula hadlayuu lahaa inta badan war cunfi baa intaas aynu maxaan ku dhahdaa ina soo dhex maray, cunfigii unbaa inaga qabyaaladooday, sidee baynu u dhaynaa waxan oo aynu u dhaahinaa oo aanay waxan inoogu soo noqon. Muse walaalo gooray noqotaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka taale laga yimaado, gooray noqotaba marunbu nin kale unbaa bedeli doona. Qodobka meesha yaallaa waxa weeye, war marka madaxweynahaanu dooranayno waa maxay cunfigan meesha yaalle iyo waxaan yaalle aynu maxaan ku dhahdaa ee jira? Waa inaynu iska saarna, aynu ogaanaa ummaddu ciday dooratay maxaan ku dhahaa in lagu wada kalsoonaado. Waa inaynu ogaanaa inaynaan kaga bixi karayn wax la qabyaaladeeyey iyo wax maxaan ku dhahaa la buunbuuniyey iyo waxaan jirin. Marka anugu waxaan leeyahay arrintaa il campaign baa laga eegay, cidda ka hadlaysa arrin campaign bay ahayd. Madaxweynaha wixii niyadiisa ku jiray, wixii qalbigiisa ku jiray, wax walba waa la bedelay, hadalkii baa loo ekeysiiyey. Laakiin anigu waxaan Ilaahay la hortegaya aan leeyahay, ummaddana aan la hortaaganahay, madaxweynuhu cufi uma jeedina, wuxuu leeyahay waar wakti madow oo khatara oo dalkeenna iyo dadkeennaba halis ku ah oo haddaynaan maarayn oo aynaan meel uga soo wada jeegsan dhaawac inugu keeni doona ayaa jiray, sideynu uga baxna ayuu doonaya inuu ka hadlo. Qodobka kale mucaaradka, qodobka mucaaradku dee anigu waxaan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani baan dhegeystay. Inta kale rag badan oo kale oo ka hadlayeen waan arkay. Madaxweynuhu Maxamed Hadalka uu ku yidhi Cabdiraxmaan madaxweynaha, wuxuu yidhi madaxweyne Beeldaajiyo noqo. Beeldaajiyuna dee anigu waxaan u haystay inuu yahay nin ballaadhan oo weyn oo suldaanka oo kale la maxaan ku dhahdaa la dhigma. Ninka beesha, ninka markaad maqasho Beeldaajiye, waa nin dee ninka tegey waayaan u haystaa. Dhulalka qaarkana xagga bariga Soomaaliya iyo gobollada dhexe iyana waxba Beeldaajiyu dee waa suldaanka oo kaliya baa la mid yahay. Innaga marka Beeldaajiyaa la yidhaahna de waa nin dee rag Cabdiwaraabo oo kale, Ilaahay naxariista jannaha siiyo, noociisaas oo kale, rag beel weyn ama ummad weyn u talin kara weeyaan buu ku yidhi. Marka waxaan u arkay inuu ammaanay oo ammaanay ahayd, maxaan ku dhaha, Beeldaajiye. Ninka Beeldaajiye waxaa daran oo xun in la yidhaahdo, Luqmaanow, hebel waa beele eeday. Haddaad maqasho Beeldaajiye, waxa weeye waa nin hadduu beesha daajiyo beelaha kalena uu daajin karaa. Somaliland oo dhan waa beel qura weeyaan. Marka waxaa haddii la leeyahay beele eedayda xune, ninka Beeldaajiyaha wax ceeba, maxaan ku dhahdaa, ceeb uu leeyahay ma jirto. Waa nin beel dhaqa, waa nin beel, maxaan ku dhahdaa, dhisa, waa nin dhiigga ku hagoogta, waa nin lagu baraadho weeyaan.
Waxaad tidhi madaxweynaha qalbigiisa kumay jirin, sidaa umuu jeedin. Madaxweynuhu ma jirto markii arrintaa dad badan ka kaceen ee weliba hadaladiisa khudbaddaas isla madaxweyne waxaa ku jirtay goboladeena galbeedku kuwa kale ee bariga saddex baynu dhaanaa: nabadda, tacliinta ama aqoonta iyo weliba cagaarka. Madaxweynuhu ma jirto meel uu raaligelin kaga bixiyey uu yidhi saasaan u jeeday, hadalkiisana kolba qof sibuu qaaday sidaad sheegtay. Mana jirto meel afhayeenka madaxtooyada iyo dowladdiisu ay ku tiri madaxweynuhu saa umay jeedin oo arrintaa lagu dadaafiyey. Adigu Maraykan baad joogtaa, ayaa kuu sheegay inaan madaxweynuhu saa u jeedin?
Walaal, waxa weeye, Luqmaano, adigu haddaad hadasho maanta, aad meel publica ka hadasho iyo ninaad taqaanaa waa inaad la joogta baa la yidhi. Waxa weeye anigu Maraykan baan jooga, waxaan garanayaa sida uu hadalkiisa uu dhigayo ayaan qiyaasayaa, caqligaygaan la kaashaday. Anigu madaxweynaha lamaan hadal oo madaxweyne ma sidaasaad u jeedaa qodobka aad leedahay, yani arrinta bariga iyo war dee nabadda iyo galbeedku way kala nabad badan yihiin. Bari iyo galbeed waddanka way kala nabad badan yihiin. Haddii la yidhaahdo muddo dowladayadii nus ahaan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, colaadihii bari baa, maxaan ku dhahdaa, inta badan waqtigaygii oo madhame ku lumay, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay. Runtaa maxaa la isugu sheegi laaya? Dowladda Muusena way la koosatay, labadaba way la koosatay, muddana way ka qaadatay inay nabadiyo waxaan kaasi jiraan. Waxa aynaan runta isugu sheegayn anigu garan maayo. War waxaa ku jiraa waa maxay haddii la yidhahdo nabadda galbeed ka jirta hala geeyo Sanaag iyo Sool? Xumaan dee maaha, wax ceeboo ku jiraan ma jiraan maaha. Waa in hadalka loo qaataa qofku sida uu doonayo inuu u dhigo iyo sida uu rabo. Waxaa dhaba in jin qori sitaa uu joogo barigaade, runta marka loo hadlo, oo halkii horumar iyo wax walba laga gaadhsiin lahaa dadka barigu aanay, maxaan ku dhahdaa, ay ku mashquuleen sidii ciidamadii qaranka oo dhami sidii laba reer loo kala ilaalin. Markaynu isu sheegno, Luqmaan, waxa weeye hadalku siduu yahay oo uu socdo iyo waxa dalkeena iyo xaaladeena ka jira. Hadday noqoto inaynu ninka iska cayno oo aynu iska eedayno, siyaasadda way furan tahay oo campaignku wuu furan yahay. Madaxweynahana anigu dee difaaci maayo. Anigu qalbi waxaan hadlayaa niyaddayda iyo qalbigayga iyo sida aan u arko iyo sida aan isleeyahay qofkaas uu ujeedaa. Uma arko Muuse inuu u jeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xumaan reer gaar ah oo maanta Somaliland uu ku waday, uu maxaan ku dhahdaa ay ku wadayey. Haddii kuwa laga badiyay ay tahay iyo haddii kuwa kale laga badiyay, qodobku ka hadlayay waxa weeye war arrintan waa ummad Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, beelaheeda oo dhan bay saamaysaa. In wax sidaa loo fahmo weeye oo runta loo wada hadlee, aanay ahayn mid si gaara cid gaara, walaal, maxaan ku dhahdaa ugu maxaan ku dhahdaa
Waad mahadsantahay wasiir. Wasiir, waxaan ku weydiin lahaa markuu madaxweynuhu yidhi gobolada galbeedku cagaar ayay ku faanaan, miyaanay dadka qaar doodoodu sax ahayn? Waxaynu ognahay in gobolka Sanaag yahay gobolka ugu ballaaran Somaliland, sidoo kale ugu cagaarka badan. Taa ma la odhan karaa waa wax gaara oo madaxweynuhu waxyaabaha lagu tuhmayo inuu beeshiisa uu ka soo jeedo uu ku ammaanayey oo uu ku dafiray khayraad ay haystaan dhul kale oo reer Somaliland?
Damay aan ku sheego.
Waay.
Eeg, Sanaag cidina kama cagaarsana, cidina kama khayraad badna. Laakiinse hadalkaas hadal laftaba ma yahay weeye mise maaha? Waxaan ku yidhi hadday khudrad tahay iyo haddii ay tahay qurux iyo dee Sanaag meelna kama qurux badnaa. Dee taasha kuma jira. Waxa weeye hadalkaas maa lafjab buu Somaliland ku yahay? Wuxuu hadal lafjab ku ah maaha hadalkaa la maray dee madaxweynaha meesha. Marka inaynu isu fiirsano un maaha oo wax walba Nin walba hadalku marmar meel wuu la maraaye, aynu ka soconno baan leeyahay. Agna way qurux badan tahay, wax walbana way leedahay, galbeedkuna wuu leeyahay, wax kaloo meesha ku jiraana ma jiro.
Macaali wasiir, safaradii madaxweynuhu ku tegay Kenya iyo Jabuuti saad u aragtaa iyo wixii ka soo baxay?
Wallahi waxaan u arkaa mid qaranka jamhuuriyadda Kenya, mid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul iyo gobnimo usoo hooyey. Waxaan arkaa waa waxyaabaha aynu ku taaminay bay ka mid tahay inaanu dalaal kale dalkeena kusoo xidhno. Waan salaamaya madaxweynaha iyo ambassador Baashaba oo halkaa jooga, hawshaas dee daadihinayey. Waxaan kaloo ammaanaya run ahaantii wasiirka arrimaha dibadda Faratoon. Waxaan qabaa waxaan magac ahayn iyo guulo waaweyn baa laba Kenya inooga soo hoyeysay, heer ay gaadheen saqdii dhexe cilaaqaadka ay Soomaaliya u jarto. Diyaaradahoodii baa imanaya, xafiis bay ka furanayaan, waxyaabo fara badan oo waxaa ka muhiimsan waxyaabo badan oo aan ku qornayn communiquegii la sii daayey oo Kenya ay noo qabanayso wadanaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa, maxaan ku dhahdaa, ayaa qaba, ayaa maxaan ku dhahdaa meesha ku jira. Marka waa guul ayaan qabaa, waa mid ummaduna ay soo jirin.
Wasiir, Aad baad mahadsan tahay. Dadka qaar waxay idhahdaan mucaaradka Somaliland bay dhaliilaan, waxaa la idhaha mucaaradadii ma jirto, oo intii madaxweynaha Somaliland yidhi xisbiyo ursaaseedaan dib u furayaa, labadii xisbi mucaaradadoodii dib bay uga fadhiistaan. Taa maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan haddaan ku daro Jabuuti un, taana waan soo noqon doonaa Jabuuti. Haddaan ku daro Luqmaanow, Jabuuti waa dalkaynu jaarnahay, waxaynu ka filaynay runtii kamaynaan helin, laakiin maanta siyaasaddii geesku way isbedelaysaa. Jabuuti waxaanu leenahay madaxweynuhu isaguna dangaar uu ka leeyahay, iyaguna dangaaray naga leeyihiin. Labada haddaynu isku wadno, waxaan qabaa inaynu soo dhawaysanay Jabuuti oo aynu, maxaan ku dhahdaa, ay noqoto dowladdii naga soo horjeesa, aanay noqon dowlad danaheena ka shaqeysa sida aynu Kenya u samaynayno. Haddaynu Kenya aynu Jabuuti isfahno, arrin ka weyn oo, maxaan ku dhahdaa, dalkeena soo koraysa, maxaan ku dhahdaa, uga faa'iido badan ma jirto. Waayo Ismaaciil waa Soomaali, Ismaaciil Cumar Geelle. Marka Somaliland hadduu yidhaahdo waxa halkay mareen, halkii aanu marnay baanu Somaliland maraysa, adduunku aad bay u dhegeysanayaan. Waxaana qabaa madaxweynuhu intuu arrimaha uu ka shaqeynaya inay arrimahaas auna yihiin. Ta mucaaradka, anigu waxay la tahay mucaaradku waxba lama hadhaane, kaleeca laga doonaya anigu ma garanayo oo la yidhaaho way jilicsan yihiin, waxba lama hadhaan baan qabaayo. Maalin walba intaan waxaan maqalaa oon arkaa un dee nin mucaarad oo meel ka hadlaya oo, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhaliilaya. Systemkeena aynu qaadanayna waa caynkaas ah. Anigu waxaan leeyahay oo aan aaminsanahay un markii hore weligeena aan aaminsanaa, war wixii qaranka iyo dalka iyo dadkana u dananana mucaarada, oo maxaan ku dhahaa, ha mucaaradina wixii dalka iyo dadka u dana oo jiritaanka Somaliland ku jirana ha mucaaradina. Wixii la kala riixanayay ee siyaasad ku shaqaysan ee campaign lena dee way idiin furan tahay. Marka waa labadaas iyo iska keen dhex gelin un baan leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa, anigu odhan maayo waayo waa mucaarad ma jiro. Halka la leeyahay mucaarad ma jiro oo mucaaradkaa jilicsan, malaa dee Musa nin adaga oo mucaaradkii dee ay meelay kasoo galeen waayeen, xagga dhinaca kale ma laga eegay iyada lafteeda iyo dowladda xukuumaddu dhisay baa adag oo sidaa ma loo eegay. Marka aniga waxay la tahay mucaaradku wuu jiraa, iyagana in la dhaliilo maaha, dowladdana in la iskaga qaadqaado un maahe. Dan gaara baynu leenahay Somaliland. War inta aynu ictiraaf helayno, dantaa aynu ilaashano, adduun weynahana aynu mid soo wada jeedsano, innaguna aynu mid isku noqono, dad isku duban aynu noqono.
Aad baad mahadsantay wasiir. Ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa macaali wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, bal adigu arrimahaaga siyaasadda iyo mustaqbalkaaga xaguu ku dambeeyey? Mar adigoo Kulmiye guddoomiyihii doonaya oo haddana golaha dhexe ku biiri waayey ayaan ogeyn oo fursaddii ay ku saamixi weyday iyo inaad kasoo qayb gasho shirweynihiiba. Bal adiga hankaaga xaguu ku dambeeyey? Dadka qaarna waxay leeyihiinba Cismaan weli waa xilsugay xukuumadda Kulmiye ah.
Weli xisbiga Kulmiya, xisbiga Kulmiya ahay. Haddaan golaha dhexe ku yahay, maraan way jireen, maraan ku jirin way jirtaa. Hankaygana waa sidiisa, wax iska bedel jiro. Waxaan anu Muuse dabadeed waan soo bandhigayaa baan hankayga siyaasadeed oo waan caddeeyey berigii horena, saasuun baan u caddeeyey. Wax ku jiraan ma jiro. Xisbigana dhib iyo dheefba waxaanu kala helaba waa xisbigaygii de, waa xisbigii aan ku jiray una intaan jirayba, maxaan ku dhahdaa, Somaliland. Marka wixii dhibana waan u adkaysanaya, wixii dheefana waa la wadaagaya.
Wax walba waxaa igala weyn intaanu ku walaalownay xisbigaas culamo leh, cuqaal leh, maxaan ku dhaha, waxgarad leh, hablo leh, dhalinyaro leh, rag iyo dumarba, wareeyayaal leh, cid walba leh, ayaa wax walba igala weyn ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka anu waa necbahay guurguurka xisbi. Intaad adoo xisbi un kusoo caanamaale noloshaada oo dhan, markaad wax yar quusato un xisbi kala gal, wallahi dhaqankaas anigu ma jecli, dhaqaanan kusoo barbaarayna maaha, midaan layga filayana maaha.
Ma jiraa wax xilo aad naawilayso inaad hesho?
Waxaan naamulayaa waxa weeye maalinta dee Muuse dabadii golo cusub baa imanaya, hoggaan cusub baa la dooranaya. Waxaan ku tali jiraa inaan dee kuwaa ka mid noqdo.
Macaali wasiir, telefishinka Bulsha wuxuu kaaga mahadnaqayaa waraysigaa tiisa adigoo Maraykan ku sugan.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqaya, mulkiilaha iyo Luqmaan gaar ahaan iyo dhammaantiin, hadday tafatirayaal yihiin iyo hadday maxaan ku rahday managementka yihiinba iyo bahda daawato bulsho ee meel walba joogta adduunka. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsan 100%.
Waad